Ciidamada dowladda oo la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Mudug oo ay maamulayeen Al-Shabaab. Taliska booliiska Somaliland oo ka hadlay xariggii xalay magaalada Hargeysa loogu geystay xildhibaan ka tirsan Somaliland. Shirka madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada oo galay maalintiisii lixaad iyo qodobo xasaasi ahi oo weli laga doodayo. Somaliland oo waa awaamiir culus dul dhigtay gaadiidleyda ka howlgala deegaanada maamulkaasi. Wararka dibadda aan idiin haynona caawa waxaa qayb ka ah Maraykanka oo qabtay markab ay leedahay Kuuriyada Waqooyi. Madaxda dowladda oo ka tacsiiyey geeridii ku timid Allaha u naxariistay marxuun Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf Cabdi Waraabe, kaasoo maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsidii waa tiiraanyan loo u diray qoyskii, qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay marxuun Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf, kaasoo lagu naanaysi jiray Cabdi Waraabe, oo maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlaya magaca iyo kan qaranka, waxaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan eheladii iyo qaraabadii Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf, uga tacsiyeynaya geeridii naxtinta laheyd ee ku timid marxuumka. Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf waxa uu ahaa oday Soomaaliyeed oo wakhtigiisii u huray nabadeynta, dhexdhexaadinta, walaaleynta iyo heshiisiinta dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Somaliland. Waxa uu ka soo qayb qaatay halgankii gobonimo doonka ahaa Soomaaliyeed, wuxuuna ahaa samataliye Soomaaliyeed oo nabadda iyo wanaagga jecel. Eebbaha u naxariisto, hoogiisana Jannatul Fardowsaha ka yeelo. Qoyskii iyo dhammaan shacabkii Soomaaliyeed ee uu ka geeriyoodana samar iyo iimaan Allaha ka siiya. Inaa lilaah waa inaa ileyhi raajicuun, ayuu madaxweynaha qoraalkiisa uu ku soo koobay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa haddaba tacsi u diray qoyskii, qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu ka geeriyooday marxuun Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf, kaasoo maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkii uu ka baxay Xaaji Cabdikariin Xuseen Cabdi Waraabe oo ku geeriyooda Hargeysa. Wuxuu astaan u ahaa nabad iyo dib u heshiisiinta. Waxaan Alle uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ayuu yiri waa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Sidoo kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa tacsi u diray qoyskii, qaraabadii iyo dhammaan ummaddii Soomaaliyeed uu ka baxay marxuun waa Xaaji Cabdi Waraabe.
Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan doonayaa inaan halkan tacsi uga diro, Allah u naxariistee, Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf oo ku magac dheeraa Xaaji Cabdiwaraabe, oo maanta salaadii Jimcaha kadib ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Xaajigu waxa uu ahaa shakhsi taariikh dheer leh, magac iyo maamuusna dhammaan bulshooyinta Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ku leh. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaanba qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo ubadkii uu ka geeriyooday. Waxaana leeyahay samir iyo iimaan, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ummadda Soomaaliyeed caam ahaanna iyo qoyskii qaraabadii uu ka geeriyoodayna ha ka siiyo sabir iyo iimaan. Qof cibaadada ku wanaagsan buu ahaa oo aan uga markhaati kacayaa. Maalin khayr qabta oo Rabadaan ah oo Jimco ah buu dhintay. Allaha u naxariisto, dhammaanteenna ha inaga siiyo sabir iyo iimaan. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xukuumadda federaalka Soomaaliya. Allahu yarxam.
Allah u naxariistee marxuun Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf oo loo yaqiinay ama lagu naanaysi jiray Cabdi Waraabe ayaa maanta salaadii Jimcaha kadib wuxuu ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Ciidamada dowladda ayaa la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Mudug oo ay maamulayeen Al-Shabaab, siduu warkan ku faahfaahinayo Axmed Xuseen Cadow.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana ciidanka nabad sugidda iyo ciidan ka tirsan kuwa kumaandoosta Soomaaliya, ayaa la sheegay in saqdii dhexe ee xalay ay ka ambabaxeen magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, islamarkaana ay u jihaysteen deegaano kale oo ka tirsan gobolka Mudug. Ciidamadan ayaa waxa ay la wareegeen deegaano muhiim ah oo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen, waxaana dadka deegaanku ay sheegeen in ka hor deegaanadaas la wareegitaankooda ciidamada aanu jirin wax iska hor imaad ah oo ciidamada ku dhex maray deegaanadaas.
Saraakiil ka tirsan ciidamada ayaa waxa ay sheegeen inay la wareegeen deegaano ay ka mid yihiin Camaara iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud, waxaana ay sheegeen saraakiishu in halkaas wax dagaal ah uusan ka dhicin. Aroornimadii hore ee saakaytuna ay halkaasi fariisimo ay ka samaysteen. Dadka deegaanka ayaa kusoo waramaya inay jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidamadu ay sameynayaan, iyada oo deegaanadaasna ay la wareegeen ay ka mid yihiin deegaanada Ceelhuur, Caad iyo sidoo kale Camaaro oo ka wada tirsan gobolka Mudug. Lama oga ujeedada ka dambeysa in ay ciidamadaas ay tagaan halkaas, laakiin muddooyinkii dambe waxaa taagnaa khilaaf u dhexeeya saraakiisha ciidanka nabad sugidda ee maamulka waa dowladda federaalka iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, oo ay sheegayeen mas-uuliyiinta maamulka Galmudug in ciidamadan ay yihiin ciidamo u shaqeeya dowladda islamarkaana qaata awaamiirtooda oo aan si toosa ula shaqeyn maamulka Galmudug.
Mahadsanid Axmed. Taliska booliiska Somaliland ayaa ka hadlay xarag xalay magaalada Hargeysa loogu geystay xildhibaan ka tirsan maamulka Somaliland, sida uu warkan ku faahfaahinayo Xasan Salaad Xasan Laki.
Magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland ayaa lagu xiray mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka ee Somaliland, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan sababaha loo xiray xildhibaankaasi. Xildhibaan Maxamed Axmed Dhakol oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa xarigiisa waxauu yimid kadib markii uu sheegay in 18-ka May aysan ahayn maalin qaran, hase ahaatee ay tahay maalin ay leeyihiin ururka SNM. Intaasi kadib waxaa xabsiga u taxaabay ciidamada booliska iyadoo aan xasaanada laga qaadin. Waxaa ise soo taraya cambaareynta loo jeedinayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku aadan xarigga xildhibaanka iyo weliba inuu wado caburin, iyadoo saacadaha soo socda xildhibaanka laga yaabo in kiiskiisa loo gudbiyo maxkamadda. Booliska Somaliland ayaa waxa ay ka hadleen xarigaasi habeenkii xalay loo geystay xildhibaankaasi.
Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland waxay xalay oo ay taariikhdu ahayd 9-kii bishii shanaad 2019-ka 10-kii habeenimo xidheen xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool, kaasoo ku kacay fawlid ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, kana hor yimid jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu qabashadiisa loo cuskaday qodobada dastuuriga ee kale ah 49, 49 iyo 79, isagoo ku kacay falal kala qaybin bulshada reer Somaliland iyo kicinba ah, isagoo ka horiyey mabaadiidii qaran ee ummadda reer Somaliland, iyagoo isku dhan ay weysadu ku go'aansadeen shirweynihii goonistaagga qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Burco, isagana ka hor yimi kuna sheegay maalin madow oo cid gaar ay leedahay, taasoo ka hor imanaysa qodobka koobaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Uu ku jiraa falgaranso isagoo lagu hayo hadaladiisii oo dhammaan uu ku faafiyey baraha bulshada iyo mediyaha.
Mas-uulkan ka tirsan ciidamada booliska ayaa waxa uu sheegay in saacadaha soo aadan laga yaabo in baaritaan dheeri ah lagu sameyn doono xildhibaankaas habeenkii xalay lagu xiray magaalada Hargeysa ee Somaliland.
Isla sheekooyinka maamulka Somaliland ayaa ku guda jirnay. Somaliland ayaa awaamiir culus dul dhigtay waa gaadiidleyda ka howlgala deegaanada maamulkaasi. Mar kale warkan waxaa faahfaahinaya Axmed Xuseen Cadow.
Isla Somaliland waxaa awaamiir culus ay duldhigtay qaar ka mid a gaadiidleyda ka howlgala deegaanada maamulkaas. Saraakiishan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in darawalka kaxeynaya gaadiidka looga baahan yahay inay u dhammaystiran yihiin sharciyadiisa, waxaana ay sheegeen in cid kasta oo aan wadan gaadiidka sharciyada loogu talagalay in lagu kaxeeyo in sharciga lasoo taagi doono. Waxaa kaloo ay sheegeen in si gaar ah awaamiirtan ay u taabanayaan gaadiidka xamuulka sida.
Anigu fulina amarkii taliya ciidanka booliiska ee nabadgelyadu waxay dardargelinayaan xilkii iyo waajibaadkii loo geeyay. Waxay si adag u qaban doonaan haddii la yidhaahdo baabuurta khalkasaadka sida bilaa baabuurtan xawaare aadka ku socota sida kuwa qaadkoo kale, idinkoo kale bilaa laysanka, ninka aan wadan buugga ama laysan yahay iyadoo waa la qabanaya, sababtoo ah waa ogtii baryahan dambe shirarkii aad iyo aad bay ugu batay. Shirarkaasna waxaa ugu wacan asbaabaha aan hore soo sheegnay. Intaa laga duulayo ayuu taliya ciidanku marka koowaad iyo mar labaadba wuxuu soo saaray awaamirtan in si adag looga shaqeeyo gaadiidka, insha Allah billahi kariim.
Waa wado, waana wax soo socon doona ilaa gobol haddii laga dhigo gaari doona. Qof kasta Soomaaliya waxaa laga rabaa inaad guurgiisato, miiskaa istaagto oo sharciga wuxuu ku ogol yahay dee aad samayso. Haddii kale waa lagu qaban, waxaa lagu geyn doonaa maxkamadda lagu doonaa.
Somaliland ayaa tiro ka dhowr jeer awaamiir sidan oo kale ah waxa ay u duldhigtay gaadiidleyda ka howlgala deegaanada maamulkaas.
Ayaa weli waxaad dhegaysanaysaan warka habeennimo ee Dalsan FM 91.5. Shirka madaxda dowladda iyo sidoo kale maamul goboleedyada ayaa galay maalintiisii lixaad xilli haddaba qodobo aada u xasaasi ay laga doodayay shirkaasi. Warkan mar kale waxaa faahfaahinaya Xasan Salaad Xasan Laki.
Shirka madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada ayaa galay maalintiisii lixaad, iyadoo shirka qodobo xasaasi ah weli looga doodayo. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgalaya dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Soomaaliya sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Warar kala duwan ayaa kasoo baxay oo sheegaya in qodobada qaarkood la isku mari layahay, waxaana qodobada qaar ka mid ah in wakhtiga loo kordhiyay madaxweynaha maamulka Galmudug, walow aan si rasmi ah arrintaasi aysan usoo shaacbixin. Warar qaar ayaa sheegaya in mas-uuliyiinta dowladda ay hordhigeen madaxweynaha Galmudug in muddo sanad ah loogu daro, walow maamul goboleedyada madaxdooda arrintaasi ka biyadiideen, taasi oo keentay in saacada shirka uu dibadda uga baxo madaxweyne Xaaf waa maamulka Galmudug, balse dib ayuu ugu soo laabtay. Waxaa la rajeynayaa in go-aano kama dambeyn ah lagu gaaro shirkaasi, walow dadka u dhuunduleela arrimaha xilligan soconaya ay sheegayaan in xaaladuhu ay markaasi sii cuslaanayaan, iyadoo ka mid tahay xaaladda iyo shaqaaqadii ka dhacday dhowaan magaalada, waa maalintii shalay, magaalada Kismaayo, taasi oo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Madoobe uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay arrimahaas ku lug leedahay shaqaaqada halkaasi ka dhacday.
Mahadsanid Xasan Laki. Halka warkaas uudan kaga imaanayana waa idaacadda Dalsan ee xarunta magaalada Muqdisho. Markaana wararka dibadda. Maraykanka ayaa sheegay inuu qabtay markab xamuul oo ay leedahay dowladda Kuuriyada Waqooyi, iyadoo uu ku eedeysay inuu meel uga dhacay cunaqabateyntii caalamiga ee la saaray. Waaxda cadaaladda ayaa sheegtay in markabku uu waday dhuxul dhagaxa, taasoo ah waxa ugu badan oo ay dibadda u dhoofiso Kuuriyada Waqooyi, balse Qaramada Midoobey ayaa cunaqabateyn saartay. Markaba ayaa markii ugu horreysay lagu qabtay Indunuusiya bishii Abriil ee sanadkii 2018-ka. Waa markii koowaad ay Maraykanku qabto markab Kuuriyada Waqooyi ee leedahay oo loo haysto inuu jebiyey cunaqabateyntii caalamigeed ee saaran. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo uu sii xumaanayo xiriirka labada dal u dhexeeya. Kulan ay yeesheen hogaamiyaha Kuuriyada Koonfureed Kim Jong Un iyo sidoo kale madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhammaaday isagoo aan wax heshiis ahi laga gaarin bishii Febraayo, iyadoo Maraykanku uu ku adkaystay in Kuuriyada Waqooyi ay ka tanaasusho hubkeeda nukliyeerka. Waxay dalbatay in laga waa dabciyo cunaqabateynta saaran. Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay laba hub hal toddobaad gudihii, arrintaas oo si weyn loogu arkay iskudayo ay dalkaas ku doonayaan in uu Maraykanku cadaadis uu ugu saaro is-afgarawaaga dhex yaala.